Waataan gabaahiir galaayuusku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay.
Dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Insha Allahu dekedii Hobyo waa soo degtay, waana loo tanaasulay, waana laga fikiray. Insha Allahu meel fiican bayna maraysaa. Guul iyo gobonnimo u rajaynayaa. Dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Waataan gabaahir galayeysku joognee. In badan waxaad sugaysay ayaa maanta Ilaahay kugu samay. Soo dhowee, caqligaaga iyo taladaada iyo tabartaada uga qayb qaado dhammaystirka iyo duco haddaad heli karto. Wasalaamu calaykum. Wax dhaaxaa ayay dadka ku taameen in mar mararka ka mid a caqligooda Ilaahay mideeyo, taasoo ay ku dhistaan dekadda Hobyo. Wax badan ayaa la sugay oo la jeedaaliyey, yaa u imaan doona oo dhisi doona, yaa ka fikiri doona, yaa wakti gelin doona. Balse Ilaahay mahaddiis maantay waxay maraysaa heer gabagaba ah oo dadkii qalbigoodii ay garteen inaysan u dhaqmin sida ay u dhaqmeen kuwii wakhtigu ka dhammaaday ee ayagoo jiran liita maganta u noqday dekedda Boosaaso, maganta u noqday deked la leeyahay Garacadna waa uga qaadnay, reer Mahadna dhexay u taagan yihiin oo nama dhaafayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maantay la soo gaaray wixii waqti dheer la sugayey. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo suldaanka beesha Saleebaan, saaxiibkay, bal hadalladiisa qayb ka mid a ila dhegeysta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Waxaan Ilahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa maanta inaynu joogno degmada Hobyo, odayaashii iyo maamulkii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii dhammaan ay halkaa mataqaanaa ay isugu yimaadeen inay ay ku faraxsan yihiin ama ka mahad celinahayaan hididilada muuqata ee dekadda Hobyo lagu dhisahayo. Waxaan leenahay mahaddaasi Ilaahay baa iskale. Waxaan
Walaalayaal, gacmaha isqabsada kalama guurtaan. Walaalayaal, gacmaha isqabsada kalama guurtaan. Waxaa karaamoobaya dhulkiina, waxaa karaamoobaya deegaanadoo dhan, waxaa karaamoobaya miisaanka aa ku leedihiin Galmudug, waxaa karaamoobaya deegaanadiina oo ah deegaano meel cerifa ku yaala. Sidaa awgeed waxaan hambalyeynayaa wakhtiga dheer qoladii Baraarug ee dadaashay ee dadka indhahooda u soo jeedisay Hobyo iyo dadkii qurbo joogta ahaa ee lacagaha adag oo sida adag ay ku shaqeeyeen, sharafka iyo gobonnimada iyo nasabiyadda mutaystay, kuwaasoo ah kuwa sheerarkii ugu horreeyey, hadduu 1000 heli karay, hadduu laba heli karay, hadduu saddex heli karay, gashaday Baraarug, kuwaasoo waqti dheer u samray, kuwaasoo waqti dheer sugay, kuwaasoo waqti dheer u dulqaatay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Baraarug Group waa mahadsantihiin iyo howlwadeennadiinuba. Bini aadanka kuwa sabra iyo kuwa waxooda bixiya iyo kuwo kaloo isu tanasula ayaa waxay sameeyaan dhaxal la taaban karo. Imagine haddii 5 sano, 4 sano ka hor qof 4000 oo haystay, qof 3000 haystay, qof 8000 haystay, qof 5000 haystay, oo intuu isku daray uu yidhi ha lagu nooleeyo Hobyo, ha lagu soo gado wiishash, ha lagu sahmiyo deked. Miskiin guri xaaqa, miskiin gaar taxi wada, adigoo millionaire oo Muqdisho jooga lacag haystan aa samey weyse. Kadib Baraarug shaqadii ay waday, indhihii dadka ay u soo jeedisay, maantana la gaaray in lacag dhul lagu sahmiyey loo tanasulo si wada jir ah in dadku isu qaataan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anigoo nin cayra mar labaad, Sacad walaalkaa waa Saleebaan, Saleebaanow walaalow walaalkaa waa Sacad. Labadiinna markaa walaala noqotaan, aniguna walaalkan idinka weynaan ahay. Haddaa walaala noqon weysaan, anna waxba iima samaynaysaan, adinkuna waxba isuma samaynaysaan. Saa markaan leeyahay, dad badan Oo Habargidira ama qaarkood laga yaaba inay cayr yihiin, waxaa laga yaabaa inay si kale ii arkaan, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo qiimaha ay ku fadhiyaan Sacad iyo Saleebaanoo wada socda, cayrna la socdo, saruurna la socdo. Nin soo tijaabiyo waqtigeeda soo joogaan ahaa, nin garanaya markay wada socdaan macnaha ay samaynayaan ahay. Balaasaan ahay aniga, meeshii lagu darba waan raaci karaa, minus maahi. Haddaan cayr ahay minus maahi, balaasaan ahay. Balaaskuna waa bixiyo guud oo balaas bixiyo guud waay. Sidaa awgeed haddaad cayr tahay warkaygaa kuu dhahan, sidaa u qaado. Haddaad u baahan tahayna inaad fahmi kartaanba u malaya. Hadda war xunba ma sheegini, sidaasoo warka cayr ku dhahan yahay. Sacadii Saleebaan oo isjeclaada ayaan ana sii jeclaanaya. Waxaan rabaa inaan kaa codsado adigoo Sacada, hadal xun oo aad meel kusoo qortid, dekadda Hobyo ma dhiso, magaalada Hobyo ma dhiso, karaamo uma yeelayo Sacad. Hadal qorloocan oo Saleebaan nin uu sheego waxa uu gooya male. Wixii Saleebaan hadal xun sheegi jiro ka qayb noqon doonaa. Suldaanaa noo jooga Saleebaana oo aniga Habargedira i matala, aniga cayra i matala, Sacad matala, Saleebaan matala. Allaha barakeeya ninka suldaankeenna hadda noo jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax dharaartan dhibkii iska dhignay oo wax kasta oo na haystay aan iska dhaqnay ayaa maanta la gaaray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aan dhisano dhulkeenna, aan ka yaabno, aan ka yaxyaxno waxa ay samaynayaan walaalaheen, aanan tilmaanno si ay noogu daysadaan, aan noqonno kuwo walba aan dhahno war Abgaalow Habargidir fiiriye, calal aqal war kuwan kalow Habargidir fiiriye. Dad la fiiriyo oo la majeersado waa kuwa isqaata. Tolkay Isaaq markay Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo u kala baxeen, macnahoodu maanta meeshaasuu marayaa. Haa, markii Habargidir ay wada socotay cerkaasay ku dheganeed. Markii laysnaco laysu soo uray, ninna wax waa samaysan waaye. Lacag dad Habargidiroo aruuriyeen oo Baraaro ku shaqayso ayaa sahan lagu sameeyey meel buq la yidhaah oo 30 iyo dhowr kilomitir u jirto Sacad dhexdiisa. Lacag dadaa gashay. Sacad keliya hadday doonayeen inay dekad sameeyaan, meeshaas bay ka samey lahayeen. Waa lays qaato, waa laysu tanasulay. Saleebaan inta u baxaan meeshan Xiin Dawaco dekad waa ka samaysan lahayeen. Waa lays qaato, waa laysu tanasulay. Ma kala soco karno, waa isla soco karnaa. Intaa haddaada fahmin, xero ku dhalad daciifa oo liita oo haddii Ilaahay ku reey nabadda uleeya oo aan dagaalka waxba ka gelin oo walaalkiis caaya oo cadowga u jilicsan oo sokeeyaha xagta oo dulliya oo gabdhaha la koray oo haddii Ilaahay ku reeyo todoba weeldhaana hata. Aniga sokeeyaha waa u jilicsanahay, shisheeyahana waa iska dhiciya. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeeda waxaa laga rabaa inuu sokeeyaha u jilicsan, shisheeyahana iska dhiciyo. Madaxda saasaan ka codsanaya. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada mustaqbalkana. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, doorta qof adinkana idiin jilicsan, cadowgana idinka dhicinaya. Hobyaan ka hadlaynay caawa, waa Ilaahay mahaddiis haddii Hobyo meeshaan soo gaartay. Suldaankana waan u mahad celinayaa. Noo soo gabagabay, suldaan.
Shaqada uu qabtay iyo gogosha uu dhigay iyo isku yeeridda isugu yeeray ganacsatada, guushii ka soo dhalatay, waxaan leenahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa wixii lagu doortay, shaqada qabatay. Sida uu madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas u aqbalay oo u soo dhoweeyey midnimada iyo isku duubnida ganacsatada iyo mataqaana reer Galmudug.
Waa noo dhisantay, waa noo bilaabatay. Keliya Hobyo waxay ka dhismi lahayd qalbigana waa kala tagsanaa. Qalbiganagu hadduu isku dhismo oo israaco, Hobyana waa noo dhismaysaa. In badanaan la taliyay Sacadi Saleebaan, guushiina aniga sharaf iigu jirtaa. Laandheeraan ahay, haddaad israacdaan xataa waxaa idinla qaybsan karaa. Cudur ma qabo. Guulaysta tolkayo, anna waa idinla dhisayaa. Inkama lacag yiri intaa kaysataan ha kaysanaa. Sacadi Saleebaana dekadda ma maamulayaan, cayraa maamulaya, waana cidda curadkeedii, isagaana maamuli doona, waana heshiisku sida uu yahay. Agaasimaha dekedana annaka waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.